Dhiman dhiman wah waaye, waxna ma maqlo, waxna ma akhriyo.
Sidaas daraaddeed, maxkamadda waxaa ka codsanaya in loo fiiriyo asbaabaha fududeeya ciqaabta, loona cuskado qodobka 40 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed.
Muwaakiliintayda markii eedooda loo jeediyey 103 iyo 104 waxay ku jawaabeen, markii laga reebo Mayow, dood sharciyan ka qabaa uu yidhi. Abowna wuxuu yidhi waxaan shaqo ku leeyahay oo eeddaas aan ka galay ma jirto. Shucayb asigana sidaasoo kale markii loo jeediyey eeddiisa wuxuu ku jawaabay wax shaqaan ku leeyahay ma jirto. Marka aan ka soo qaado Mayow, xafiiska xeer ilaalinta iyo baarihii kiiskuba waxay ku sheegeen qodobo tiro badan iyo dagaalo tiro badan inuu ka qayb qaatay. Maanta maxkamadda horteeda uu taagan yahay Mayow wax dagaal ah oo qeyb aska ahaay amba horaasu soo maray midna ma jirto. Mayow wuxuu noo sheegay hadda maxkamadda horteeda, wuxuu yidhi waxaan ka qayb ahaaye qolada Shabaab. Horta wuxuu yidhi waa ku biiray qaybta lagu magacaabo xisbida, weligeyna wuxuu yidhi dagaal ma gelin. Waxayna igu dambe igu horreysay 2009-kii, waxaana ka baxay 2015. Marka maanta waxaa tixgelin leh intii maxkamadda horteeda Mayow iska caddeeyey. Tixgelinta koowaad waa intaas. Waxaa ku xigay Abow. Abow ma sheegin meel Shabaab isku mid noqday, ma sheegin meel isku soo dagaalamay, ma sheegin hatee hal habeen isla seexday amba Shabaab agtiisaas tegey, midna ma caddayn, qiraalna uma aha, mana sheegin. Waxaa soo haray ninka la yidhaaho Shucayb Cali Xasan. Wuxuu ku dhashay Jilib, waa sax. Haddeerna wuxuu degan yahay xaafadda degmada Wadajir, khaasatan xaafadda Xaawataako oo siliga Amerikaanka ah. Asigana wax shaqo ah oo maanta isku leeyahay ma jirto, sababtoo ah waxaa uu sii dheerba waa curyaan. Asiga nin dhagaha la waaye, ma maqlo. Sidiisa kale haddana nin dhiman dhiman wah waaye oo marna iska tago, mar soo oo joogabi waxaa la yidhi maskaxdiisa ay baxdaa, sidii hooyadii dhashay ayay caddayso. Maantana maxkamadda ay hortaagan tahay nafteedu. Warka Shuceyb laga sheegaayo oo ah wuxuu ahaa basaas, maanta asigana wax qiraal isu yahay malaha. Siliga iyo ex control iyo meesha la sheegayana wuxuu xaafadiisiiba waay, meeshii as deganaaye oo hooyadiisii ay u deganeed intaas waaye. Wax kaloo meesha yaallo oo maanta Shuceyb lagu soo eedeeyo ma laha. Xafiiska xeer ilaalintane muwaakiliinteyda wuxuu ku soo eedeeyey qodobka shanaad farqadiisa koowaad iyo qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo qodobka sideedaad, 10aad, 17aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 18aad oo ah Shucayb iyo Aboobe. Intaasoo qodoba soo saare. Qodobada eedda markii la keenayo waxaa shardi ah horta intii qofoodoo dagaalka la sheegay, intii qofoo dhimatay nimankaama yaqaanin. Xafiiskiina ciddii u sheegtay inaa maanta ay keenaan ay ahayd hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaa yeelay ninka intaas sheegaayo iyo dagaaladii qaybta ay ka dhacday niman weligooda tegaba maba ahaba, si ayaga ay sheegeen. Marka waxaa soo haray Shuceyb. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo 25aad oo basaasnimo ah iyo lixaad oo argagixis ka mid noqosho argagixis ah. Shucayb aniga markaa wareystay wuxuu ii sheegay inuu 2014-ii inaan Jilib meel ku taalo oo xare ah ay ku xareeyeen, 10 beri gudahoodni hooyadii dhashay inay u tagtay oo ay tiri ninkaan waa dhagool, waxna ma maqlo, waxna ma akhriyo.
Hal isiiyo. Maxaa yeele nin iskool la geeyey amba wax la bare midna maaha. Habartiisaa ka soo waday, kadibna meesha waa ka soo guureen, waxay soo degeen Xamar. Nin kor laga ilaaliyo sidii walaalihiisa iyo hooyadii dhashay ay sheegeen. Weligiisba waxay tiri wax Shabaab ma gelin. Marka maxkamadda sharafta leh, maadaama xafiiska iyo garsoor, xafiiska xeer ilaalinta iyo baarayaashii aysa keenin caddeemo loo xoojiyo oo lagu cuskado oo dheeraad ah oo lagu kaalmeeyo qodobadan tirada badan oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah, maadaamaysa keenin 110, 163 caddeen qodobadan lagu xoojiyo oo dhiirigelisa ma oo la keenin. Soo haray Abow iyo Shucayb. Shucayb horta waa curyaan. Xafiiska xeer ilaalinta ay ahayd inaa mar hore arrinta hadday ogaatay inuu dhagaha la'yahay, inaa arrintaas inaa maanta meesha la keena ahayn oo arrintii si kale loo xalliyay ahayd. Aboone maanta wax qiraal ah oo maxkamadda horteeda iska soo jeediyey ama isu sheegay midna ma jirto. Sidaas darteed labadan Abow iyo Shucayb maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, ayadoo u tixgelinayso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maadaama qodobo oo argagixiso lagu soo eedeeyey, number 1 horta qodobadaas inay diido maxkamadda, bedelkina u qaadato qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh way mahadsanta.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Mayow ay u tixgelisay in uu qirtay in uu ka mid ahaa xisbada, wax fal ahna inuusan geysanin ama uusan ka qayb qaadanin. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa ka codsanaya in loo fiiriyo asbaabaha fududeeya ciqaabta, loona cuskado qodobka 40 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar haddii xafiiska xeer ilaalinta ay keeni weysa cadeymo ku filan ama cadeymo xujo ku noqon karo eedeysanayaasha labada eedeysane, maadaama aysan maxkamadda horteeda ka qiranin, mar haddii ay wax cadeymo ah keenin xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa in la sii daayo sida uu qabo qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh way mahadsantahay.